Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor al goortooni soo gaara, share-ta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara siduu bulshadu wada gaaro. Waayo, hadda waxaynu ka hadlaynaa maanta khataraha la rabo in Somaliland loo soo maleego, khaasatan magaalooyinka waaweyn, iyo cidda ka dambaysa ayaynu rabnaa inaynu u bayaanino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ugu horeyn waxaynu leenahay ninka lagu dilay Ceerigaabo, dhammaan waxaynu leenahay shacabka Somaliland samar iyo iimaan Allah inaga siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiya, khaasatan ehelada iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaynu leenahay, ma garanaysaa, naxariistii janna Allah inaga waraabiya, idinkana sabr iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay oo la yaab ah, sidaad la socotaan, habeen hore waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa niman sita garamaantii xisbiga Kulmiye iyo calaamadii xisbiga Kulmiye, dabadeedna hub la soo baxay, dabadeedna degmooyinka magaalada Hargeysa ka sameeyey qalalaaso. Haddaba waxaynu leenahay dhibaatada halkaa ay ka geysteen, waxaan halkan ka caddaynayaa in oo xisbiga Kulmiye iyo taageeradiisa inaysan shuqul iyo shaqal midnaba inayna ku lahayn. Sababtan waxaan rabaa in aan hadda u banyaasho reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa. Xisbiga Kulmiye habeen hore ololihiisii buu ahaa, bal idinkaa nii dhiibay. Xisbiga Kulmiye taageerayaalkiisii isku soo baxay si nabadgelyo ah, miyaad ka filaysaan inuu qoryo qaato ee degmooyinka magaalada Hargeysa inay tagaan ay dhibaatooyin ay ka sameeyaan? Jawaabtu waa may. Arrinkaasna waxaa ka dambeeyey xisbiga Waddani, waayo garanka Kulmiye waa la soo iibsan karaa, calanka Kulmiye waa la soo iibsan karaa. Ulajeedka looga dan lahaana waxay ahayd in laiska hor keeno shacabka reer Hargeysa qayb ka mid ah iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay reerka Arab 95% inay taageereen xisbilxaakimka Kulmiye oo guddoomiyaha ka yahay, Ilaahay raaliha ka noqday, Maxamed Kaahin Axmed, musharaxna uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobleh iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sidaa darteed taageerayaalka xisbiga Waddani garamaanta ayagaa soo qaatay ee xisbiga Kulmiye, garamaanta xisbiga Kulmiye iyo weliba calamada xisbiga Kulmiye degmada, ma garanaysa, Axmed Dhagax cidda waxaa ka samaysana waxa weeye waa xisbiga Waddani. Tadda waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabka reer Hargeysa, waxaa iyo wax ka weyn ayuu soo wadaa xisbiga Waddani. Tusaale waxaa ah magaalada Hargeysa, magaalada Boorama, magaalada Berbera, magaalada Burco, magaalada Caynabo, magaalada, ma garanaysaa, Ceerigaabo. Intaas degmo ee waaweyn ee Somaliland xisbiga Waddani waxay rabaan inay ka sameeyaan assassination, lagana hor keeno shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda siday iskugu dhacaan. Laakiinse waxaynu leenahay reer Waddaniyo, way fashilantay arrinkiinu, fashiluu baad taagantihiin. Tusaale waxayni ah aan rabaa in aan u banyaasho shacabka Somaliland, darayskii ciidamada RRU-da, kaadiriintii xisbiga Waddani way soo taleen. Dabadeedna waxaa la rabaa in shacabka intaasoo degmooyin aan soo tiriye waaweyn in waxyeello lagu gaarsiiyo, dabadeedna la yidhaahdo xukuumadda Somaliland baa ka dambaysa. Ay weliba waxay rabaan inay yidhaahdaan Axmed Muuse Biixi baa ka dambeeya. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa wax alla wixii ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland inayna ka dambaynin ciidamada RRU-da iyo ciidamada nabad sugidda ee laakiinse ay tahay darays lasoo tashay ee xisbiga Waddani kaadiriintiisa ay ka dambeeyaan arrinkaa. Sidaa darteed had iyo jeer waxaynu arkaynaa shalay ilaa maa xalay arrinkaa waxaa ka dambeeya ee nin inanka la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi. Shacabka Somaliland waxaana u caddaynayaa Axmed Muuse Biixi arrinkaas inuuna shaqa iyo shuqul oonu ku lahayn. Tusaale waxayni ah Axmed Muuse Biixi aabbihii oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Inuu dad u soo jiido mooyaane inuu dad ka fogeeyo waa habeenkii xali tegey. Taa horta maskaxda waa inaad gelisaan. Had iyo jeer waxaad ku meeraysataan Axmed Muuse Biixi baa waxaa ka dambeeyey degmada Axmed Dhagax wixii ka dhacay, Axmed Muuse Biixi baa ka dambeeyey. No, xisbiga Wadani baa ka dambeeyey. Oo waxaynu leenahay shacabka Somaliland, habla iyo inamaba iyo ciroolo, waxaynu leenahay haddee wax dhacaan ee dharka dareyska ciidamada RRU da waxyeello dad loogu geysto, waxaa ka dambeeya xisbiga Wadani. Xukuumadda Somaliland iyo RRU shaqa iyo shuqul waxay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Axmed Muuse Biixina arrimahaasi berri buu ka yahay. Wadani baa wuxuu rabaa inuu iska hor keeno shacabka taageerada u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerayaalka xisbiga Kulmiye ah, iyo waxaa la rabaa in laiska hor keeno xukuumadda. Annaganu waxaa waajib inagu ah in aan bulshada u bayaanino. Weliba waxaynu haynaa in ay samaysteen xisbiga Wadani kaararka ciidamada CID da, la rabana in waxyeelo loogu geysto shacabka Somaliland, ee hadhow la yidhaahdo ciidamada CID da ayaa waxa ay waxaa sameeyey oo waxaa ka dambeeyey Axmed Muuse Biixi. Waar Axmed Muuse Biixi ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saaka ayaa had iyo jeer afka ku haysaan, laakiin halkan waxaa ka caddaynaya Axmed Muuse Biixi inuuna shuqul iyo shaqal mid toona inuuna ku lahayn oo Ilaahay igu og yahay. Marka waxaynu leeyahay shacabka Somaliland, dhibaato kasta ay ka dhacda Boorama, Hargeysa, Gabiley, bal u fiirso, Berbera, Burco, Caynaba iyo Ceerigaabo, toddobadaa magaalo wixii ka dhaca mas-uuliyadda waxaa iskale ee dushana loo saarayaa, oo haddee mas-uuliyadda aana cid kale aan la qaadanaynin, xisbiga Waddani. Waayo markay qaracmeen shalay wixii dhacay, maroor dilaac ay ka qaadeen, ay harsan waayeen, wax kasta ay sameeyeen, ay garanka Kulmiye soo xidheen, calanka Kulmiye ay soo qaateen, waa taageerayaalka xisbiga Waddaniye ee degmada Axmed Dhagax aynu ognaa waxa ay ka sameeyeen, sida ay rabeen inay iskaga hor keenaan beelweynta Arab iyo, ma garanaysaa, ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ay ku fashilmeen. Waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waa xisbiga Waddani. Sidaa darteed bulshada inaynu la wadaagno waa mid aynu ku qasbannahay. Bal idinkaa nii dhiibay, sababta ee ciidamada RRU dareeskooda ay u tashan maxay tahay? Waayo nimanka Waddani ka tirsan taageerayaalkooda ee, ma garanaysaa, dibjirka ah ayaa la rabaa in loo geliyo, dabadeedna la yidhaahdo bal dadka laaya, dadka magaca leh laayoo dila, xukuumaddana dusha ha laga saaro. Bal kaararkan ciidamada CID da dadka soo sameeyey ayagoo forgery ah maxay rabaan in la yidhaahdo kaarkaasaa lagu qabto, kaarkaas bay siteeno, waa ciidamadii, ma garanaysaa in la yidhaahdo CID da Somaliland. Dabadeedna shacabkana waxay iska hor imaanayaan xukuumadda iyo ciidanka iyo xisbiga in laiska hor keeno. Haddaba waxaynu leenahay reer Waddani, siyaasaddiina hadday heerkaa gaadhay, horta waxaad tihiin dad baktiyey. Waayo inaad meesha siyaasad idinka aadan ku haynina annaga waynu ognahay. Meeshan in aad meel maran aad garaacanaysaan annaga waynu ognahay. Weliba waxaan ku darayaa taliyaha ciidamada qaybta ee gobolka Awdal, haddee madaxa hadduu xanuuno ee tiisa noqoto, cidda mas-uulka ka ah waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Arabeele ee taliyaha ciidamada qaybta gobolka Awdal ah. Xisbiga Waddani baa ka dambeeya, oo waxaa ka dambeeya ninka musharaxa u ah, odaga Siyaad Bara la yidhaahdo. Anigu Siyaad Baraan u aqaanaa, odaga Siyaad Bara la yidhaahdo Maxamed Ow Cali, u ahna musharax madaxweyne ku-xigeen, inkastoo weligiis oonu ku fadhiisanayn. Haddii ninkaa uu wax gaaro, waxaa mas-uulkaa xisbiga Waddani. Ilma adeeradii sida wararka sildoonkaynu ku hayno ayuu ka soo adeejiyey, waynu ognahay. Waxaynu leenahay ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay indhihiina meel fog ee wax ka arkaan.
Dhagihiinana waa inay meel fog wax ka maqlaan. Nimankan siyaasadda waa lagaga guulaystay ee xisbiga Waddani. Markaasay rabaan ummadda masaakiinta ah ee reer Somaliland ee Kulmiyo taageersan inay degmooyinka magaalada Hargeysa inay dad ku layaan, dabadeedna shacabka iska hor keenaan. Annaga waxay leenahay taasi waynu diidnay, yeelina mayno. Bulshada inaynu la wadaagnana waa mid aynu ku qasbannahay. Annaga waxaa dan inoo ah dalkan sidoo nabadgelyo waarta uu u heli lahaa. Faqashta annaga nagu dhex jirta oo weliba ah xisbigan Waddani waxaynu u naqaanaa faqash. Faqashta sidii hore looga xoreeyey Somaliland ayaa maantana looga xoreyn Somaliland. Cidda aaminsan Waddani inay tahay muwaadin, wallaahi bilaahi talle muwaadin maahay, waa faqash annaga nagu dhex jira, raba inuu dadka yagana inuu laayo, xukuumaddana ka hor keeno. Ma faqash baynu aaminaynaa? Ma faqash baynu dooranaynaa? Jawaabtu waa may. Ma ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jabiyey baynu taageernaa? No. Ciddii taageertana waxaynu aragnaa inayna Somalilandeser asal inaysa ahayn. Bal nimanka maanta raba inay ka dhex faa'iidaystaan shacabka Somaliland, ma cid la taageeri karaa? No, lama taageeri karo. Waxaynu aragnaa ciddii Waddani taageerta inay taageertay faqash. Xisbiga u heelan in qarankan uu difaaco, horena u difaacay, maantana u taagan waa xisbiga Kulmiye oo ma garanaysaa guddoomiye uu ka yahay, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Maxamed Kaahin Axmed, musharaxna uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sidaa darteed wixii shalay dhacay ilaa waqti xaadirkana videoganan duubayo, walaahi bilahi tale wayna sallaayihiin. Markaas waxay ku leeyihin ee Axmed Muuse Biixi baa ka dambeeya, oo Axmed Muuse Biixi kama dambeeya. Waxaa tihiin dad hudur iyo beenta ku qaraabta. Waxaynu leenahay xisbiga Wadani waa faqash noo dhex fadhiya magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera iyo Burco iyo magaranaysaye Caynaba iyo Ceere Gaabo. Eeg hadda inoo dhex fadhiya weeyaan lixda gobol ee Somaliland. Haddaad maqashaan Wadani waa faqash. Hadda waxaan leeyahay reer Somaliland, faqash waa annaga iska erinay. Faqash waad garanaysaan, maxastaynii bay laayeen. Eeg hadda waynu iska xureynay, Ilaah baa inooga hiliyey, rag baa dhiigooda u shubay. Maantana faqashtiibaa garan waxay soo xirteen Waddani la yidhaahdo. War waxaas ma jiraane, faqash sideedaba dharbaaxshan baa bab lagaga siiyaaye ee faqash loomana qosol, lamana taageero. Xisbiga Waddani waa faqash weeyaan, faqash buuna hoosta ku wataa. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya dhammaan reer Somalilandna. Waxaan leeyahay wax alla wixii dhaca waxa mas-uuliyadda iskale xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.